Ninkaan markuu soo galayo qosolka ma maarmaba.
Boy babe, boqorka boqortooyadiisa in the building.
Abaay abaa. Waxaa loo maleeyaa meesha inay New York ay tahay. Sharma Boy maalin dhoweed heesta uu soo qaaday sooma ahayn oo heesta ay dumarka ay kufsadeen sooma ahayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meelba adduunka joogtaan. Marka hore horta waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe saartid, barnaamijkana like aa noogu qurxisid. So maanta waxaa miiska inoo saaran saaxiibkan Jeazy Boy, hees uu soo daayay. Heestaa rabaa waxyar falaqayn, macnaha rag isku ra'yi maaha, ra'yigayga inaad ka dhiibtaa rabaa. Marka hore muuqaalkan noo qurxi, like-tana noo saar, subscribe-tana hadaa hor ila joogin hadda ugu soo bir. Muuqaalka dabagali doonaa, waxyar daawasho wacan.
Jeazy Boy, taliya MBMY. Ciyaal gobol, ciyaal xamaraa dhulka halista la aadayo. Adig kuwaan iga buus abti. Ayagaa soo kaabsaday, u dulqaata dheh.
Ninkaan markuu soo galayo qosolka ma maarmaba. Jeazy Boy Pepe in the building, boqorka boqortooyada is in the building. Macnaha nin walbo waxaa lagu yaqaanaa mogta, ninkan kama kaftamaba.
Boy babe, boqorka boqortooyadiisa in the building. Ciyaal Xamar is not easy wallahi.
Ciyaal Xamar xataa Ingiliishka cusbaa lagugu daray. Ciyaal Xamar is not easy aa lagu dhahay. Abaay abaa.
Cunsuri kaligii taliye, ciyaal gobol dhiiga ku kariye. Cunsuri kaligii taliye, ciyaal gobol dhama dhiiga ku kariye. Cunsuri kaligii taliye.
Cunsuri kaligiis taliye, macnaha qofaa lagu garbaashaya, qofaa loogu dan leeyahay.
Ciyaal gobol dhama dhiiga ku kariye. Cunsuri kaligii taliye, ciyaal gobol dhiiga ku kariye. Runta maahan what you think, dumarka xerta dhanka bing doontaydana nabasin dhanacayga ka badana oohin.
Abaay abaa. Horta ninkan heest muusigada saaran dameer farow waa dilay.
Dola cadintayda kugu noqotay.
Yah, meeshaan kusoo celi.
Dola cadintayda kugu noqotay asaatin, muusigayga raabkaygana waba maatin Jeazy noloshayda dhammaana blessing blessing ilaa MBC kaartadayda sida tijili maka.
Macnaha beesha asaga uu ku tirsan yahay oo si xariiftinimo ugu soo hoos qariyno, wuxuu dhahay baadacadadayda hee.
Dola cadintayda kugu noqotay asaatin, muusigayga raabkaygana waba maatin Jeazy noloshayda dhammaana blessing blessing.
Baalacadadayda kugu noqotay saas, macnaha beesha asaga uu ka tirsan yahay baadacado waay, ninkaan la jin waay.
Ilaa MBC kaartadayda sida tijili makataan badataya waxaan oo dhan rabalemi ciyaal Xamar koobka sii.
Macnaha ninkaan kama kaftamaba, nin walba waxaa lagu yaqaanaa moogtahay. Ninkan markuu hees soo u wado aa lagu soo dhexgelina, waxaa laga wadaa barnaamijka cusbo u yeela, laga wadaa cusbo la-aan ha ka dhigin.
Muqdisho ku kadoonsii manigas waxa joogana mii iyo magaalo gabdhahaan kulahaa hana la ammaano ama doonta Jeazy hanugula qaado gabdho.
Horta ninkan rap waa kaa qaadaa, wuu kaa heesaa, wuu kaa dheelaa, muusig way kuu saaran tahay. Aniga hore idinkugu sheegay, macnaha Jeazy Boy libintaada waa lagu siinaa, laakiin wax yaraa kaa qaldan bis. Waxaas yarna waxay tahay codka kaa qaldan. Heestaadu way fiican tahay, daansigaadu wuu fiican yahay, kaamirmaanka si lagu duubay macquul. Macnaha waxaa loo maleeyaa meesha inay New York ay tahay. Laakiin sida loo duubo muuqaalkan aad u qurux badan yahay, laakiin ninkan muusigadiisa, daansigiisa, sida loo duubay way fadhisaa, laakiin ninkan codkiisa cusbo la-aan eh.
Am shiftin kaaro qore iyo boosh guriga iyaalo bajaqyadan waxa ka baqaa ilaa ay cadaabo kuwan hala naaro hala gumaado meedkooda haloo dhigo isbaaro canshuur halaga qaado sharanshuurta shaashka shaashka halo saaro ciyaal Xamar leesaan wax u gumaado cusuri kaligii taliye ciyaal gobol.
Bismillah, Jeazy Boy waa hurgufa baash. Yaa Jeazy Boy baash way ka baxay wallah.
Hala saaro hore iyo gadaal haloo dab saaro gumeed waxay isu moodaan ilmo cubeed gunti waa xur.
Tan waa tan la yaabaani. Feel hala saaro kulaa, hore iyo gadaal halaga dab saaro. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haddiiba hore iyo gadaal lagaa dub yaa, maxaa ku haray? Maxaa ku haray? Cuqubo waabe.
Nimadoon adoon adoon ku faanaayane waba adduunya gadoon. Shamso kan qabso, jilba jabso, saliid marso, Oromo dadka ku badso, raab iyo buraanbur kala saar.
Sharma Boyow, tan dambi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo oo kugu dhacday. Aan horaa idinkugu sheegay heestan Sharma Boy ku socotaa. Waxaa lagu yiri, brother, rap iyo buraanbur kala saaraa lagu dhahay. Anaa hadda ku sheegay Sharma Boy heestan ku socotaa. Sharma Boy maalin dhoweed heestii uu soo qaaday sooma ahayn oo heesta ay dumarka ay kufsadeen sooma ahayn? Macnaha Sharma Boy loogu dalinaya heestan.
Oromo dadka ku badso, raab iyo buraanbur kala saar. Qabiil meesha ka saar, soo qaado kubasaar arigaaga tartiibto.
Waxaa lagu dhahay qabiil meesha ka saar, rap iyo buraanburna kala saar, wax la imow.
Luuqa ku dabsaar, maxaa isu moodaa?
Waraa Jeazy Boy ma fadhiyo maqal adi luuqii luuq ahay, luuqii luuq ahay ku dabsaar ku.
Haddii lagu dhahay boowe, ma ogid miyaa in lagu yahay awoowe?
Meeshaan wax yaraa iga jiro. Ma ogid miyaa in lagu yahay awoowe? Macnaha in lagaa weyn yahay, lagaa awood badan yahay, soo ma ogid miyaa? Waa ku xasuusinayaa lagu dhahay Sharma Boy, ha ilaawin. Aday kugu socotaa, brother, ha isqaldin yaa lagu qaldin, waxna ha qaldin.
Ma ogid miyaa in lagu yahay Fight like a Van Damme, markaan galo dagaalkanana man down.
Yahay awoowe?
Inta kula joogo waryaa, hands down, hands down.
Isdeji.
Xamar, stay down, stay down. Ciyaal Xamar waa dowladda social media u kala kiciyaan sida mawjad bood bood ama dal.
Legend waa ninkan, ciyaal Xamar dhan oo ammaanaya wallaah. Legend waa ninkan. Hal mar ha u sacbina ninkan yaa akhi. Ciyaal Xamar ninkii ammaana sacbisoo nagu leeyahay. Ha u sacbina, ha u sacbina. Waraa social media waa meesha keliya dhibaato hadday ka dhacdo ee dhibaatadaas darteed loogu sameeyo dhaqaalo fara badan. Micnaha waxaa laga yaabaa labadan qof ee hadda iscanaananayo, Sharma Boy iyo Jeazy Boy, Ilka Case, dadkan hadda fanaaniinta oo hadda ayaantan heesaha isku garbaasho, Ilka Case Qays, Sharma Boy, Jeazy Boy, Big Moha 16. Micnaha ma isweydiisay heesahaas si ay iskugu xigeen, si ay yacni dadka looga gadayay qaabkaas, ma isweydiisay? Horta waxaa jirta waxyaabo la dhahayo income ama dhaqaalo oo la raadinayo si dhaqaalo lagu sameeyo. Mid way dhici kartaa markaa ra'yigeeda dhiibto, dagaalkan waxaa laga yaabaa in loogu tiragala bisa waxaan wax lagu soo tashtay inay yihiin oo la rabo yacni dadka in laga gado. Sababtoo ah heesaha hadda inta ugu badan dagaalka markuu dhacay heesaha la isku soo garbaashay, heesihii la isku soo garbaashay kulli oo wada qarxeen. The more mar walbo adiga aa heshidna daawasho badan, waa mar walbo adiga dhaqaalo fara badan aa samaysid. Taasna idinka hoos bixin dadka i daawanayo. Micnaha haddaa aragtid laba qof, aniga hadda aragtid inta qof soo fadhiisto reaction bixiyo, qof aa ka jafo, micnaheedu maaha inaa aniga necbahay. Micnaheedu waa inaan ra'yigeeda ka dhiibanayo, aan raadinayo micnaha income, dhaqaalo ama views si aan u helo. Inta hees oo la isku soo garbaashay kulli waa wada qarxeen. Waa aragtaa soo maha? Waxay u qarxeen waxay tahay in dadka laga gadooyo si ay u imaado meeshaas income badan mise dhaqaalo fara badan loogu sameeyo. Waana fanaaniinta inta ugu badan wadooyinka isku maraan si ay dadka u soo yacni u bartaan, haddana dhaqaalo fara badan loogu sameeyo, waa meelahaas keliya. Waraa social media waa meesha keliya ee hadduu dagaal ka dhaco dagaalkaas lagu faa'iido ee dhaqaalo laga sameeyo. Ma ogtahay, brother? Waraa idin salaama, hadalkan idinku sii badan waxaa idinkaga tagay sidaas iyo caafimaad insha Allah, khayr badan.